Runtii markaa aan maqlo Islii qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yiraahdo, leanna Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha.
Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay marka hore fursadan aad na siisay dhalinyarada. Waxaan doonayaa inaan fursado su-aal ku saabsan dhalinyarada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo yaqaano Qaatumo. Waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, dowladda waxay ku salaysan tahay nabad iyo midnimo. Shacabka dhalinyarada weliba ku nool Sool, Sanaag iyo Caynna waa dhalinyaro doonaysa midnimo iyo nabad. Marka mudane madaxweyne, ma raba sidaad u noqotay madaxweyne, ma raba maan maqal adigoo ka hadlaya shacabka Qaatumo ama dhalinyarada Qaatumo ama hooyooyinka Qaatumo ama dadka Qaatumaba. Marka waxaan doonayaa fikradaada ku saabsan, sorry, fikradaada ku saabsan dhalinyarada Qaatumo inaan ogaado, number one. Number two, waxaan doonayaa inaan ogaado sida waxbarashada caawinaada Soomaaliya hesho o dhan, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ee hesho, sida loo kala qaybiyo ma ka warqabtaa? Haddaad ka warqabtid, waxaan doonayaa inaad ii sheegtid shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn halahee kasoo gaara, haddaad og tahay. Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay, ida waa mahadsan tahay. Yani goboladaas muxuu ahay ida sheegto, Sool, Sanaag iyo Cayn, yani Soomaaliyada maanta maraysaa micno badan ayay ku fadhiyaan. Yani goboladaas muxuu ahay ida sheegto, Sool, Sanaag iyo Cayn, yani Soomaaliyada maanta maraysaa micno badan ayay ku fadhiyaan.